Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega oo haddana soo gaadhaya, welibana waxa uu naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Awdal. Ugu dambeyn dagaal qadhaadh ayaa mar kale ka qarxay halkaas, kaas oo weliba u dhexeeya, waa sida ay wararku sheegayaane, saddex dhinac. Waa dagaal qadhaadh oo mar kale ka bilowday halkaas iyo gobolka Awdal. Beelihii ama jabhadihii markii hore halkaas isku horfadhiyey ayaa mar kale dabka isa saaray. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo halka iyo deegaanada laysku fara saaray uu dagaalkuna uu ku fiday ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wada, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii u horreysay soo dhoweysay warbixin ama war-saxaafadeed ka soo baxday xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed. Haddaba maxaa laysla qaatay? Bal iyadana waynu dul istaagi doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkana, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furo saad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 24-ka bisha koowaad 2026-ka. Xogaha aan idiin wadana waa gobolka Awdal oo mar kale dagaal qadhaadhi uu ka dhacay, welibana si toosa gacmaha la isula tegay. Ugu dambeyn waxaa mar kale dagaal ka dhex qarxay halkaas iyo gobolka Awdal iyo weliba jabhadihii halkaas ishor fadhiyey. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya dagaalka ka socda halkaas. Dagaal qaraan ayaa hadda ka socda deegaanka lagu magacaabo Xiirka oo dhanka bari kaga beegan degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal. Dagaalkan ayaa u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda labadii beelood ee halkaas isku horfadhiyey, Gadabuursi iyo weliba beesha Ciise, kuwaas oo maalmahanba isku hub urursanaya deegaankan, kuwaas oo ka yimid dhinaca kale dadka deegaanka. Dhinaca kale dadka deegaanka, sida ay sheegayaan goobjoogayaal ku sugan Cali Xaydh, weli ilaa iyo iminka lama garan karo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka oo hadda ka socda deegaanka lagu magacaabo Xiirka. Waxaa mar kale dagaal ka dhex qarxay beelihii walaalaha ahaa ee ku wada sugnaa halkaas, walowba wararku ay iskhilaafsan yihiin. Marna waxaa laleeyahay jabhadda beesha Ciise iyo weliba ciidamada Somaliland oo maalin saddexaad ku dagaalamay halkaas ayuu dagaalku u dhexeeya. Marna waxaa laleeyahay labadii beelood, labadii jabhadood ee markii horeba halkaas isku horfadhiyey, isku fara saaray, xaaladooduna ay meel xun ay maraysay ayuu dagaalku hadeerto uu ka dhex socdaa. Lama saadaalin karo, sababtoo ah dagaalku wuu socdaa ilaa iyo hadda. Khasaaro ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac, weliba tirada rasmiga ah aanan haynin maadaama dagaalku uu socdo. Sideedaba mar haddii uu socdo dagaal, wax tiro koob iyo xaaladaha iyo cidda lala kacay iyo meelaha la qabsaday cid sheegi karta ama saadaalin kartaay ma jirto ilaa inta uu dagaalku uu ka istaagayo, sababtoo ah dagaalku mar kasta oo uu istaago ama uu qaboobaba waa marka la kala guranayo meydadka, welibana dhaawacyada la isku waraysanayo. Adoo dhaawaca ayaad mid kaloo dhaawaca waraysanaysaa. Waa marka la guranayo imisaa inaga dhimatay, Faarax meeyey, Jaamac meeyey, Cali meeyey. Waa marka la istabayo. Markaa kadib ayaa la ogaanaya 5, 3, 10, intay doontaba ha noqoto. Isku soo wada doodoo, wararkii u dambeeyey ee soo baxaya hadeerto waxay sheegayaan in dagaalkani uu u dhexeeyo labadii beelood ee horey halkaas isku horfadhiyey, isku leynayey, amuuraha dhulkana isku haysteen. Waxaa kale oo la sheegay in ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland ay ku baxeen halkaas. Kuwan iyaga ayaaba fidno iyo munaafaqadnimo, iyagaaba dab ka sii hurinaya. Kulle fidma cinda kulli geel waa iyaga, iyaga ayaa baasiin kusii shubaya dabka. Bal adigu dab baasiin ku shub, sidee ayuu noqonayaa? Wuu isbedelayaa, xaaladiisuna bariga dhexe ayay tegaysaa. Maxay ka doonayaan meesha? Maalin saddexaad ayay ahayd markii ay weerar gaadmo ah ay ku qaadeen.
Dad shacaba oo weliba ka soo jeeda beesha Ciise, halkaana dhimasho iyo dhaawac ay ka dhacday. Isla maantana waxay doonayaan inay dabkan kale ay sii huriyaan si ay iyagu ay nafis uga raadsadaan. Labada beelood, gaar ahaan beesha Ciise, ayaa ku eedeysay ciidamada maleeshiyaadka Somaliland inay iyagu fidnadan oo dhan ay ka dambeeyaan. Waxan oo dhan cidda daaha gadaashiisa ka maamulaysa, cidda waxan oo dhan isdaba marinaysa, cidda waxan oo dhan fangareynaysa, cidda waxan oo dhan doonaysa inay si khaldan iyo dhiig u daato inay iyaga ay yihiin. Ilaa iyo hadda lama oga ciidamadani waxa ay halkaas u joogaan iyo waxay qabteen, marka laga reebo inay khasaaro iyagu ay geysteen oo dad shacaba ay laayeen, dhibkana ay iyagu ka qayb qaadanayaan. Maalmahan ayaa laga reestay dagaaladii ka socday halkaas iyo gobolka Awdal, welibana u dhexeeyey labada beelood ee walaalaha ah, walowba ciidamadan markii la keenay meesha uu dagaalku soo yara laabtay oo isla iyagii iyo jabhaddii Ciise halkaas ay isku fara saareen. Haddaba ilaa iyo hadda lama saadaalin karo, weji kale oo cusub ayuu dagaalkani yeelan karaa. Waxaaba laga yaabaaba in ciidamadan maleeshiyaadka Somaliland iyaga laftigoodu ay hoosaanada iyo saadkaba ay ka siinayaan si uu dagaalkani u sii daba dheeraado, xaaladuna ay meel xun si toosa ay u gaadho. Ilaa iyo hadda ma jirto mas-uuliyiin ka soo kala jeeda labada dhinac ama ciidamada ama labada beelood oo ka hadashay. Waxgarad baan jirin, siyaasiyiin baan jirin, cuqaal baan jirin, cid ka hadashay dagaalka ka socda halkaas iyo weliba waxa sababay iyo waxa soo celiyaba ilaa iyo hadda ma jirto. Waxaabad moodaaba in dadkaas aan idiin sheegayo laftigooduba ay iyagu dagaalada ay hurinayaan, iyagu ay doonayaan in laysku jabo, iyagu ay doonayaan dhul aysan lahayn inay si toosa gacanta ugu dhigaan ama ay weliba ay u qabsadaan. Isku soo wada duuduub, bal waxaynu eegi doonaa dagaalkani halka uu ku dambeyn doono. Haddii uu weji cusub uu yeesho, xaaladuna si toosa ayay isu beddelaysaa. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay warmurtiyeedkii ama war-saxaafadeedkii ka soo baxay halkaas iyo xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in go'aankaas ay qaateen ay soo dhoweynayso dowladdu. Waxay sheegeen in wax walba oo ay doonayaan laysla arki doono, welibana si toosa loo wada fadhiisan doono. Xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba dowlad goboleedada dalka qaybo ka mid ah ayaa ku shiray halkaas iyo caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxay isku raaceen in waraaqdii ka soo baxday ama gogoshii ay dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya iyaguna ay si toosa ula qaateen. Siyaasiyiin, mas-uuliyiin fara badan ayaa soo dhoweeyey, laakiin ayaa la daba raaciyey. Waa marka koowaade waxay soo dhoweeyeen in Puntland, Jubbaland iyo weliba xisbiyada siyaasiyiinta samata bixinta Soomaaliyeed arrintan ay sameeyeen inay tahay ficil wanaagsan oo Muqdisho ay tegi doonaan. Haddii shirkaasi uu wax ka soo bixi waayaanna, dembigeeda iyo eedeeda oo dhanna uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad maqli jirtay kaadi badane waa loo gogol badiyaa, waa lala googo'ay Xasan. Soo muusan odhan sidaas iyo sidaas iyo Xamar haye ayaa la yidhi, waanu kula qaadanay, waxaad qaadatay ayaanu annaguna si toosa kula qaadanay. Haddaba farda laysku hayo maxaa laysugu faani? Waxay sheegeen inay diyaar ay u yihiin meel kasta oo ay gogosha ay dhigto dowladda federaalka Soomaaliya inay iyagu ay diyaar ay u yihiin, welibana ay si toosa uga qaybgalayaan. Waa lala googo'ayaa, waa lala fadhiisanayaa, waliba dowladda federaalku iyo madaxdeeduba ay dana gooniya ay ka leeyihiin in Muqdisho lagu qabto, laakiinse waa lala googo'ayaa, wixii ay jecel yihiin ayaa lala sameynayaa ilaa inta u dambeysa, huubada u dambeysa la gaari doono. Cidda markaas diidda, cidda markaas meeraysata, si toosa ayaa loo arki doonaa, welibana loola xisaabtami doonaa. Beesha caalamka laftigoodu way soo dhoweysay, go'aan muhiima ayay ku tilmaamtay, laakiin waxaa meesha yaalla dowladdu.
Maxay ku xejin doontaa? Sababtoo ah iyadu waxay islaheed xisbiyadan ama dowlad goboleedyadan way ka soo horjeensanayaan, way diidayaan bay islaheed ee ku shaabadee, laakiin iyada ayay hadda xaaladdu ayay ku xun tahay. Madaxda dowladda Xasan Sheekh waxa uu rabay inuu hal dhagax uu laba shimbirood uu ku dilo, laakiinse iyaga ayaa hal dhagax shan shimbirood ayay ku dileen. Waa laysu fadhiyaa. Waxa keliya ee la sugaya hadda waa inay timeka iyo wakhtiga ama maalinta ay si toosa dowladda federaalku ay ugu dhawaaqdo la qaban doono. Kadib ayaa hadhowto bur iyo buusho loo kala bixi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanida.